Waxaa maanta magaalada Laascaanood si weyn loogu soo dhoweeyey badhasaabka cusub ee gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiidhe. Waxgaradka gobolka, guurtida iyo mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol ayaa kaga hortegay meel 30 kilomitir u jirta magaalada Laascaanood. Dib soo dhoweyntii guddoomiyaha waxaa loo gelbiyey goobtii loo asteeyey inay ka dhacdo xafladda uu xilka kala wareegayey guddoomiyihii hore ee gobolka Sool, Cabdirashiid Xuseen Cabdille Gargaar. Dhanka kale, waxaa iyaguna xilalka la kala wareegay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Sool iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee lasoo magacaabay.
Waxaanu leenahay waxqabadkaaga koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad inaad culayska saartid amniga ayaanu kugula talinaynaa. Haddaad arrintaa la timaadid balaan aad wax kaga qabato oo dhaba, annaguna si niyada baanu kula shaqaynaynaa haddii Ilahay yidhaahdo.
Waxaan ku daragaran maayo dadku hadalkii intii horaa tidhi. Waxaan soo dhoweynaynaa barasaabka iyo ku-xigeenkiisa. Waxaannu leenahay gobolka waad u dhalateen, baahidiisa waad ogtihiin. Baahida ugu weyni waa nabadgelyo iyo dadka gobolka ku wada nool ee walaalaha ah oo aad isku si ugu adeegtaan, isku sina ugu shaqaysaan, shaqadiinna xukuumigaana ku ilaashataan. Mar labaad waannu idinku soo dhoweynaynaa.
Barasaabka muddada gaaban joogay ee wakhtigiisii la siin bilaadembiga ah xagga iyaga, xagga gobolka Sool, waxaanu codsanaynaa, waa sii sagootinaynaa, waxaanu u rajaynaynaa khayr, mudnaan qadarinteeda leh. Waa nin aad iyo aad noogu qaali ah, laakiin waa ka xunaynaa wakhtigiisii la siin, annagana uu xagga iyaga ka ceebla'yahay.
Maanta barasaabada mid la sii sagoontiyayo iyo mid la soo dhowaynayo labadaba waana sagoontiyaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Waxaan ku sagoontiyaynaa meel wacan oo sharaf leh in Ilaahay geeyo barasaabada beddelka ah, in Ilaahay geeyo. Waxaan soo dhowaynaynaa barasaabada cusub ee yimid ee beddelaya. Waxaan ku soo dhowaynaynaa salaanta islaamka. Soo dhowaada, soo dhowaada. Dhulku waa dhulkiinnii, waa dadkiinnii. Dadku saddex qaybood weeye, saddex qaybood weeye. Barasaabka cusub dadkiisu waa saddex qaybood. Qaybi waxa weeye qaybtii aabbihii dhashay, qaybina waxa weeye qaybtii hooyadii dhashay, qaybina waxa weeye saddexdaa qaybood qaybta la deriska ah ee u martida ah weeye iyaguna.
Caanood soo gaadho, markay Laascaanood nabadgelyadeeda soo gaadho, markay nabad horumarinteeda soo gaadho, dawaayahaada korodhan laabka ku hayso, markay Laascaanood soo gaadho, dee laba gacmooda la isugu geeyo horumarinteeda. Yaa laga rabaa inuu ammaankeeda sugo? Nin Laascaanood dhasho. Haddaan buluuska gobolka Laascaanood saaka bahda saxaafadda kaga weydiisto, bulshada hordhan ka warbixiyo, haddaad ninkii aqoonta lahaa u diidaan buluuska inuu soo galo, haddaad diidaan ninkii waxqabadka lahaa inuu yimaado, yaa laga rabaa inuu ammaanka sugo? Nin buluusku wax qaban karaa marka ay bulshadu isula shaqaynayso. Haddaan 2000 oo askari keenno oo aanay bulshadu gacansiin ka haysan buluusku, dadweynaha magaalada ku nool, nin magaalada dhex taagan oo inabeed ugu noqonaya. Waxaan ka codsanaynaa, waa mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad ayaan ka codsanaynaa, waxaan ka codsanaynaa inaad buluuska la shaqaysaan. Wanaaggeennaa ku jira. Haddii maanta aynu islaano waxbarashada horumariya, ammaan baa loo baahanaya. Haddaynu islaano laamiya dhigta, buluus baa loo baahanaya iyo ammaan. Tallaabadaynu qaadnaba nabadgelyaa loo baahanayaa. Meel nabadgelyaduna intayna halka ku xidhan iyo inta magaalada joogtay ku xidhan too gacmaha isu qabsada. Inta halkaasaan ku dhaafayaa.
Iyo wakhtigiisa iyo culayskiisaba le baad qaadeen. Markaa kolay maanta ducaad u baahan tihiin. Dadweynaha halka jooga waxaa leeyahay u soo duceeya madaxdaa cusub in Ilaahay xilkaa u fududeeyo kuna garab galo.
Tii Dhumay ka dhacday oo mushkilada ugu ballaaran ahayd iyaduna la mid bay ahayd. Runtii waa xusaya, waana ka mahad celinayaa dadkii aynu deriska iyo muxuu ahayd ee iyaguna hawshaa galay ee xoogga saaray. Waase hawshaa sida Qadar Calijaal sheegay weli qabyo ah.
Culayskeedana leh una baahan in gacmaha iyo ilkahaba la isugu geysa aanay meeshii ugu noqon. Madaxweynaha Somaliland waa uga mahadcelinayaa ogolaanshihii iyo ku-dhiirashadii cid kasta oo arrintaa keeni karta wax ka qaban kartaa inay galaan, waana lagu guulaystay ilaa haddeer intii la galay. Waxgaradka iyo maamulka cusub iyo intiina joogtay u taallaa.
Waxaan kaloo idin ballan qaadaya inaan anigu wax ka qabto arrimaha nabadgelyada. Arrimaha nabadgelyada inaan wax ka qabto oo nabadgelyada hadday noqoto wixii bannaanka ka imaanaya, ciidamayn qaran baynu u leenahay, difaac bay ku jiraan, iyaga inaga difaacaya. Innaga waxaa laynooga baahan yahay saboortar iyo inaynu taageerno oo taageero la hor istaagno. Waxyaabaha arrimaha gudaheena ka imaanaya hadday noqoto colaadihii iminka qaarkood dhammaadeen, qaarna imika ay runtii broseska ay ku jiraan, waxaan rajaynayaa fulintoodii inaan kala tashan doonno laamaha ay khuseyso, hadday cuqaal noqoto, hadday wax kala noqoto iyo haddii beelaha ay gaarka khuseyso. Waxaan uga mahad celinayaa cid kasta oo nabadgelyada wax ka qabatay, hadday noqoto tii Jigjiga lagu soo galay iyo hadday noqoto tii Adhacdii ugu soo dambeysay lagu soo gabagabeeyey iyo hadday noqoto tii Taleex iyo hadday noqoto kuwo kaleba. Waxyaabaha aan doonayo inaan qodobka saddexaad aan doonayo isagana inaynu ka wada shaqayno anna aan wax iskala qabto waa horumarinta mashaariicda gobolka. Runtii gobolkeenani wuu ka ahradan yahay mashaariic, magacyo badan waa inagu yeedhaan. Marka inaan maadaama dowladda Madaxweyne Muuse Biixi ay tahay dowlad horumarineed oo wasaarad walba ay ku jirto horumarin, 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 inaan arrintaan wax idinkala qabto wixii taalkayga waan rajeynaya.
Waa Cabdi Kayse Tungub, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Laascaanood.